Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Aqoon-yahan Xamse Cumar Darwiish oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag uu maanta la hadlayay telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxa uu ka hadlay laba beelood oo walaal ah oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, wuxuuna isdultaagay qiimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, isagoo labada beelood ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Sidoo kale aqoon-yahan Xamse Cumar ayaa eedeymo hore loogu jeediyey xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud ka difaacay, wuxuuna tilmaamay inay yihiin laba mas-uul oo ka shaqeeya nabadgelyada iyo xasiloonida.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed iyo raaligelin. Labada qodob ayaa aada ugu muhiimsan. Waaye odayaasha degaankaygu maalin dhowto way hadleen, waxay ka hadleen arrin aan ka yara naxay oo ku saabsanaa xaaladda Shidan. Waxay yidhaahdeen odayaashu xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xaamud ayaa hurinaya colaadda Shidan. Waxaanse leeyahay xaasha, labadaa nini waa laba nin oo mas-uul ah oo nabadda ka shaqeeya oo ku baaqa nabadda. Aniga ayaa og, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa og. Labadaa nin waa laba beelood oo walaalo ah, waa wiil iyo abtigii oo isdhalay oo wada degan. Waxaanse leeyahay nabad baa naas la nuugo leh, ragga gogoshiisu waa nabad. Nabad ayaan ku baaqayaa. Nabaddu waa nolol, nabad la'aani nololima suurtoobayso. Labadiinaba waxaan idinku baaqayaa nabaddu labadiinaba waa idin dan ahaa, reerna uma dan ahaa, laakiin labadiinaba nabaddu waa idin dar. Reerkan ka soo jeedo nabadda sanka ayaa kaga dulan, nabadda way qaadanayaane oo nabad laga baryi maayo, iyana sidoo kale way qaadanayaane. Waxaan leeyahay colaadi waxba ma tarayso, aynu wada hadalno, miiska wada hadalka ayaanu ku wada hadlaynaa. Way heshiinayaan Shidan, way ku heshiinayaan, waa shakila, laakiinse waxaa jira rag ku dhex jira oo qori dable labada reer midba maruu dhiibaya. Waxaan leeyahay ragga iskaga dhex baxa, iyaga heshiinayeen. Qofka bini'aadanka dhinaca wanaagsan, optimistic baa la yidhahdaa, dhinaca wanaagsan waa inaad wax ka eegtaan. Haddii aad dhinaca wanaagsan ka eegtaan nabad waa la helayaa, laakiin haddii aad dhinaca xun wax ka eegtaan nabad lama helayo. Waxaan baaqa aan aad iyo aad ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, nabadgelyo ayay ku naalootaa, nabadgelyada aynu ilaashanno, nabadgelyada aynu ilaashanno.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahan Xamse Cumar waxa uu raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay odayaasha beeshiisa oo iyagu sheegay in caasimadda Hargeysa ciid gaari leedahay.
Waxaa kale odayaasha waxay yidhahdeen Hargeysa annagaa leh. Odayaasha waxaan leeyahay Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, cidima kale lahaa, waa qaran. Labadaa nin xaal ayaan ka siinayaa hadallada ka soo yeedha odayaasha, aniga ayaa xaal ka bixinaya. Nuux Cumar waa pure Somalilanders, waana reerka keliya Somaliland la deris ah, waana reerka keli ah ee dhiigga u shuba.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.